Inuu kaa qaadana more likely, waayo de isagu waxaana dembiye maba geysanoo dad baa far-eediisa mabuu yidhi. Haddaa maqlaysaa in Wadani iyo Kaah iyo UCID soo baxaan waa suurtagal. Marka maalintu inay adagtahay ma waan garanayaa. Waa maalinta Faysal Cali Xuseen iyo 2% aad tartamaysaan. Maayaha iyo maalintuba runtii aad bay u adagtay. Maxaa tiri ilaa loo tartamay?
Laakiin maanta beelaha tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii, taariikhduna ha qorto.
Kuwa reer kale hoos fadhiista mayna Cabdidheera oo xisbiga Kulmiyaa reera kan Somaliland baa lehe, annagana lama hoos fadhiya. Xisbiga Habar Jeclaa haysata. Alxaag Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin Gaashaanbuur Axmed Faaraxa, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilla weeye. Waa nin gobolka Togdheera, waa nin beeshiisu Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo gobolka Jarar iyo Saaxil ay fadhiyaan, magaalada Hargeysana iyagu ay camirtaan oo la wada leeyahay, oon magaalada Hargeysa cid marti uga ahayn. Ereyada la faafiya inta badan taasaa ka mid ah. Ceelkii u horreeyey ceelka Hargeysa anaa qoday, awowgeyna masalluhu ku aasan yahay halka erebood aad u taqaano. Daad maqlaysaa? Awowgay awowgiina suuqa Shiraaqluhu ku aasan yahay dooxa dhinaciisa. Haddana saaka cid aan leeyahay Somaliland Hargeysa marti bay uga noqonaysaa ma jirto. Hargeysa waa caasimad, waxay caasimad u tahay shacbiga reer Somaliland. Nin waliba xiniyihiisa iyo meelkiisuu ku fadhiyaa. Andinaju Hargeysa. Qodobkaasina waa qodob andinaju wey. Hargeysa cidlihi ma jirto. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Markaasuu yidhi aan qabyaalad kiciyo oon samxad kiciyo oon hugul kiciyo. Waryaadhaheen beelaa tartamaya, kuwa qabiilada hoos fadhiya ma Waran Cadda, ma Siciid Suluba, ma Cabdiraxmaan Dheera, ma Oday Xaaji Cabdiwaraaba, ciyaalka reer dista cagata idiin shaqeeya, waayo kuwa reeraha hoos fadhiya.
Laakiin maanta beelaha tartamaya.
Annagu beel ma ogna, xisbiyaan ognaya. Kuwa idinka idin hoos fadhiya adaa idin beel baynu nay inagu ye. Kuwa ku hoos fadhiya ee ku ag jooga waayo ma inta kale beelaha
reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii
Ka Hartiya kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Gadaburse kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Arabee kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Habar Jecle kula joogaa Macali Mareexan iyo inanka Kahin ma reer bay hoos fadhiya? Dee waa run, reer bay hoos fadhiyaanoo dhexal suga waa Samaale. Annaga dhexal sugaha iyagu waa Habar Jecluu noqdo wuu qaatay. Idinka dhexal sugihiinu waayo? Ha odhan Kaahin, malaa Kaahin baad odhan doontaa. Xaaladiisa caafimaad adiguna waa ogtahay, na waan ogay. Kaahin in hantiyaa la siiyey adna waad ogtahay, anna waan ogay. Xisbiga marka lasoo saaro ee xogay reer Daahira la lugooyo ee dhowr qof la lugooyo, Samaalaa bartan taagan, golaha dhexaa la fadhiisinaya, golaha dhexana ciyaal baa laga buuxiyey. Madaxii kambeynka xisbiga Kulmiye waxaa laga dhigay 24 nin, saddex qof baa beelaha kalaa, inta kalena waa reer Samatar iyo xoogay sabaysta ku darsaday, inta kalena Samaalaale. Kaahin wada maqlaysaa? Kaahin shan, afar, laba, saddex baakadoo sigaar u ka saaraa, da'na waa taagan yahay ee waa dhex marsateen. Haddaa maqlaysaa? Kaahinna 35-kii sana Somaliland jirtay cidiya dheeraa loogu yeedho waa xidhxidhan yahay, madiidu u baahan yahay. Reer Daahir hadday ogyihiin beri hore qur-aan saar saari lahaayeen, laakiin imika waaba age wax la dee age wax laga qur-aan saaro anigu garan maayo. It's too late in la is qur-aan saaro. Dadka ka shaqeeyana adigaa ka kowaa dadan. Haddoo maqlaysaa? Waa dolmale age caafimaad taagan. Saaka wuxuu garanaya maba jiro. Nin weynoo reer Somaliland maalin weydiiyo, waxaan idhi bal Kaahinka waran. Wuxuu yidhi ninkaas nin iska miskiin oo iska afgaaban buu haaye, daabaa heshay oo uu kala hadlaya. Ninka reer ka iibinaya nin 85 jira oo kala hadlaya, doonaya ina yaroo Samaalaana dhinac dhigay ayaa doonaysa inaad ka iibiso. War dadku waa adigoo kale, dadku waa aya baa la yidhi oo waa adigoo kale. Cabdilqaadir Jirdaa hadlayoo wuxuu yidhi da'du iima saamaxayso. Waa Cabdilqaadir oo haftahaya ayaa yidhi da'du iima saamaxayso iyo waqtigu. Rag badan oo yidhi da'du iima saamaxaysaa jira. Marka ina Kaahin ma sidii dhirtii faraacinta u haysaa markaad ka iibinayso Habar Jeclaad leedahay xisbi Kulmiyaa baan u dhiibay? Ma dhirtii faraacintaad u haysaad marinaysaa yaa Faarow, yaa Fircawn? Ma falkii iyo fooxintii aad sabaysta u taqaanay baad sidaa u saaraysaa?
Ilaa adaa soo kiraya qolada reer galbeedka ay cidiya dheere meesha ku hayste. Suldaan Sabeeye iska dhex sabaynaysaa waayaha xaalad adag. Ninka ka baxa Subeer Awal waa ninka ka tegey, anana kala saara. Suldaanka guda Subeer Awal baana indheenaajo weyne Kulmiya muutaanow, xaalad adag muutaanow, sabaysta calooshiis iyo gaas karinka gastrigan kuusoo diraya 40 milligram hadday gaaja ku qabato, laakiin Muuse u tegaya anigu, laakiin kaniinkii gastrigan ku caawin karaa. Subeer Awal woo yimaysid. Saldanada Suldaan Xasan iyo beeshiisu kursi ciilo ma qabto, 21 sano ay xukumeen. Waaqaca Somalilandna saaka way la socdaan, inaan Muuse cod haynina way la socdaan. Inta tagtayna waa inta ugu karaamada iyo caqliga badan leh ee suldaanka hogaaminaysa. Ama magaasta caloosha tadaaysa calool baahan ee cawradaada dado. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Xisaabta uu qabiilaynayo 240 baa beelweynta Subeer Awal lagu ogi. Xaguu ka keenaya codka? Qadka telefoonkaan idiin furaya. Bal ku celi Sabayste, maxaa tiri? Waan idiin furaya marka khadka telefoonka. Sabayste xaguu codka beelaha kale ka keenaya? Su-aasha la isweydiinayo. Xajiina xoq baa la yidhi, soo xoq baa la yidhi oo ciyaarsii. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam.
Waan kaa qaada.
Niyow, horta anigu xaday nin reer Daahiro kowdhi.
Haye.
Niyow, horta anigu xaday nin reer Daahiro kowdhi.
Haye.
Waxaanan aaminsanahay waxa weeye siyaasadan hadda sida ay u socoto, codkaagana aad ku adkayso, waxaa tii inanka wuxuu godka ku gurayaa in reer Daahir ah, laakiin reer Daahir laftigiisa ina Kaahin lama socdaan. Taa horta ma la socotaa, Liibano, adigu?
Waa dame, waabaan ogeyba, laakiin iyaga isle baan idhi, waxay iyagu isleeyihin in reer Daahiraa soo heshaa, laakiin lama soo helayo. Askariga ilaaliya malaa mooyi, kaasaanan rabin inuu codaynayo filinka aanu.
Haa, reer Daahirku waxay la socdaan Habar Jeclada kale la socdaan, ayagayna ku mowqif yihiin wixii siyaasada.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayaa ee caawa dooda taallaa waxa weeye, wuxuu isagu hayaa 240 cod oo weliba beelo kale ku jiraan oo xaggan galbeedka ahi inta ay beesha wada degaan. Garxajisna wuxuu hayaa 370. Halkaa waxaad aragtaa in 100 iyo dheeraad la isdheeryahay codadka, oo dabcan waxay ka mid tahay dabciga nolosha oo dee waa waaqaca dalka uu yaallo, oo taasina ay qayb ka tahay. Marka wuxuu yidhi, marka waxa weeye halkaa waa lagu kala tego. Garxajis iyo Awal sidoo dabadda isma codleeka, laakiin haddana dadaalkii Garxajis codadka fara badan ku keenay isagoon iswada diiwaan gelin 370 baa yimi, halkana 240 oo Akisho iyo Madigaan iyo Bahabar Aadan iyo Rabeelaha iyo Aadan Yunis iyo intaa la degtaana ay ku jiraan. Su-aasha iyo haddaba meesha taalla waxa weeye, wuxuu yidhi waxaynu ku tartamaynaa beelihii kale. Habar Jeclo warkeeda waynu haynaa oo dee adaaba ka warramay. Intuu ka helayaa baad isleedahay Muuse Bixiise Bayste cod beelweynta ee Habar Jeclo, inagoo ogo ilaa 250, 260 cod iyo meelaha ay gaadhay? Weliba Habar Jeclo musharax may lahayn, aada ismay diiwaan gelin, laakiin codkooda oo 260 meelaha waa lagu qiyaasaa.
Horta niyo, dee su-aashaasi waa su-aal isweydiin mudan, laakiin meesha ta ku jirtaa waxa weeye, horta reer dhan hataa Habar Yonisku qaar u codayn kara Muuse, wax weyn maaha taasi. Waxa weeye
Ma inagu taa ka hadli mayno, taa ka hadli mayno.
Laakiin majority-ga marka laga hadlayo Somaliland, cidda wax doorataa, majority-ga marka laga hadlayo, maanta qof reer Somalilandna oo Muuse wadanka in yaroo lexjeclaha ay ka hayso oo Muuse maanta cod ugu ridaya ma jiro. Horta ninkii in yaroo lexjeclaala wadanka ay ka hayso Muuse horta ugu ridi maayo, oo isla Somalilantaas maanta saa u kala yaaday ninkiiso hala isku soo ururiyo, ugu yaraan xataa inta dhexe ha laysku hayo. Ninkaasi horta maaha qof ugu ridaya Muusena ma raacayo. Waa inaynu aragnaa taladii Muuse halkayna dhigtay. Sanadkaasna waxa weye sanadkii isbedelka weeyaan. Habar Jeclo hormuud oo tahay, reer Daahirkaas hormuud oo yihiin markaas, laakiin in yar oo la socota cid kastaa way jirtaa, oo reero kastaaba dee way leeyihiin qolo xaggan ku jirta, xaggana ku jirta. Waa taasi waxa weeye waa sunnaha dowladnimo, dimuqraadiyada keenaysa. Laba qof oo gurigooda joogaan ayaan u wada codaynayn hadlayn. Marka taa marka laga yimaado, laakiin majority-ga marka la eegayo Indhaha haddaan la iska ridaynin, maanta waddanku isbedel buu doonaya, nin kastaabana isbeddelkaas uu taagan yahay. Marka waar waddankayna wada badbaadsanaynaa. Waxaan loo baahanay waxa weeye in aynu gacmaha isqabsano, waddanka aynu kasoo saarno godkanu ku dhacay, ugu yaraan bal inta dhexe aynu isku hayno, waddanku uu noqdo dee sidii hore. Marka wixii ku tartamaya hadda ha ku tartamaan 5ta sano sii dambe, laakiin horta iminka waxaan u baahanay waa dhiig joojin weeye tani. Marka isbeddelkani ha laga qayb qaato, ha lasoo raaco, reer Daahir ka soo raacaan, carruurta kale inta kale igu waa diyaar. Wixii kale meelaha hadday iska orordaana dee kolleyba way iska jiraysaa, dad meelaha iska tagtagaan, laakiin majority-gu waxa weeye sanadka in codka Somaliland lagu badbaadiyo. Taas ayaan anigu aaminsanahay, taana sana taageersanahay. Ilaacaddana de waa dhegeystaayo, mar walba waa dhegeystaa, wixii afkaaraa waa kasoo dhiibanayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa iyo gacmo wada jira.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsanta. Waayo Habar Jecladaad haysaa, reer Daahirna waa kuwa yidhi war laga daa, war hana odhan reer Daahir baa nin reer Daahira kuyuu gelaya, war naga daa bay yidhahdeen. Ma telefoonka u horreeya soo carray xanaaqay reer Daahir bay ahayd, yidhi yaa Muusa Kaahina sabaystaa Muuse Biixiya weer halka xisaabta ka xidhmayso ya. Waayo ninka xidhi karaa telefoonkanaa kuu furan halkaas murada dadweynaha usoo dhiga, xagga sarena uu yaalla, halkaana dhiga nambarka idaacadda Radio Alcadaala. Waa iyo qofka u xidhaya xisaabta Muuse Biixi, waa iyo qofka xisaabta Sabaysta u xidhaya, waa iyo meesha uu ku tartamaya Sabayste, waa gobolkee, waa beeshee, beesha aynu saaka odhan karno majority buu ka helaya waa beeshee. Habar Jeclo waa aragtaan, Ayuub waa aragtaan, Arab waa aragtaan, Awdal haba soo hadal qaada, afka baa ku dhufanay. Waa xaggee markaa? Haddii 370 beelweynta Garxajisi ay codeeyaan, 35 sanona kursiga dabadday ka joogeen, intaa yar xisaaba dhegeysta. 370 beelweynta Garxajisi hadday codeeyaan 350, codadku milyan ma wada noqonayaanoo dadkii bar baa dhintay, dhoofay, waxay xaaladaha dhici karaan. Marka mar walba intii isdiwaan gelisay iyo inta codeysa way kala yaraataa. Waaqicisti ay codeeyaan codkii beelweynta Habarawalna 240 oo beelaha kale ku jiraan oo badh Cira yeelanayo, Habarawala iyo badh beelaha kaleba Cira yeelanaya.